أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, seetihiin? Fiicantii? Usoo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Iyo maanta shala fiidiyoga Sabrina codkan ii saarta soo maaha, way ilowday, laakiin way nii xiista. Waxay dhahday kan asxaabtana cod u saaraa, laakiin maanta waa kana anaa niisoo saarayo. Markan waa shalay isla muuqaalkii galabti waaye. Meeshaana alaab yar wasaq naga iyo casri sameysa rabnaa. Hooyo iyo walaashay iga weyna waxay u socdaan guriga walaalkee iyo xaaskiisa iyo ilmaha eedadu ay soo fiiri rabaan. Donholm ay degan yihiin reerkaas, Donholm ay u socdeen. Aboowa noo imaadaa wadaaye. Soo ani walaalkay curudka bisa guriga noola joogo, walaalkay kalaa joogo, isagana curud ma ahan, laakiin dhexdhexduu ku jiraa asagaa. Marka wadooyo meeshaana Sabrina subad waxay tiri: "Maanta casriyada duulashada anaaba nii sameynaa." War Sabrina maa joogto? May, anaa sameynaa, kaalehe. Meeshaana hadda casir soo dukatay, shaarbee xoqanoosa waa ujeedii maho. Anigana qaxba meesha saara, cabiira kasi ka dhahoyaa, qaxba meesha ku saaray. Qaxwadii xataa Sabrina hore u keentay subaxda hore markay imaanaysa. Xaafadeeda qaxwo fiican lagu gadaa. Qaxwada ii dhamaata hore iigu soo gadaa dhaash saakiya. Marka ii keento subaxdii, ii keento subaxdii tee noola quraacanaysay, rooti iyo baarka ah qabnay ahayd. Qadaa iska karsanay, hooyo iyo iska baxeen reerkii dhan gurigii hadday lilibsanooyin. Abaayo xataa isku daysa wadataa. Muuqaalkan ka arkaysay Sabriin iyo abaayo kaftamaayo lagdamay. Sabriin adduunka dhibka iyo foodada u jeceshaha. Waxaa ayadaa qastay Sabriin, hooyay u qastay. Hooyo jimcihii waxay jeceshahay maaskiga oo guriga lagu sameeya inay marsato, ma fahanteen? Soo maaskigana haddaadan aqoonin, waa quso kiyaa dhehe kafey iyo malab yar iyo caano booro aa ku shubay. Caano booro yaa caano biyo ma la rabo. Soo marka Sabriin ma aqaani macaa biyo ku dartay, biyiyaa ka batay. Maaskiani marsuusa. Anna alaabta digsiyadii dhaqooyaa ujeedimo, digsiga cambuulo yar ku jirta waa ka gidiyey, digsigiyaa dhaqooyaa, nadiifa ka dhigoyaa. Kaala arag, ayadan maaskiga ee sameyso hooyo duhurkii marsatay, ani Sabrina haddaa marsa rabnaa. Marka maaskigan dadka madmadowga, nabraha oo wejiga saliida leh, waxaas u fiican yahay. Soo wejiga dhan quruxo kaa dhiga. Aragsani dhoos Sabriin foodada dhibka waatana. Walaashay duusa markaa naayam iduusa makduuwe dhahda walaashay wa orda, xijaabka dhab waa lasoo jiida qolsagaaro. Anigana caaga meeshaan labada mujeediin alaabo gurigeena foodada iyo qaraaxada maleysa karta. Sabriin haday imaato maantoo dhan afka waa lasku heynaa. Hooyadeeda filin rabta xataa waxay dhahay filin baa fiirsanaysa, anaa baa filinka la damiye, dhalada way damine. Sabriin dhibkaa ka bata, Ilaaha barakeeyo. Waa kana ana xadhaa qusaha waxaa marsanayaa hadhaa kafeega saan dheh. Markaan sheekaa heenaa, walaashay wuxuu dhasaa: "Ani kaamirada waa nacbanahay, dadka waxay dhahayaan Maniiro isku egtihiin, ani Maniiro ma isku eg, Maniira iga qurxan." Balabalabala daraamay ku jirtaa meeshaan sheekeynaysaa walaashay. Sabrina meeshaan war heesaa, adiga xoogaa waa qoqosleynaa qosolka adduunka. Hooyana markaan waa isdiyaarinaysaa, ana ciyaalka eedadu ahaaya waxaa usoo gada cabitaan iyo waxaas. Hooyo u qaad rabta ilmihii ayeeyadu utaa. Marka hooyo markay baxaysa ilmihii ayeeyadu taa gacan mara ma baxdo. Waxay ku dhahay: "Bax, ilmaha wax iigu soo qaad, wax iigu soo gad." Marka wixii dugaan kale kasoo qaadnaa, anaga dugaana saaranahnay oo xaafadeena ku yaalo. Inta badan dadku way isu weydiinayaan intay degantahay. Ani Bangaaniyaa deganahay, dabaqana waaba caanba aa deganaha dabcan, laakiin Bangaaniyaa deganahay, Isliim dhex degnay, Bangani eriyada Malaanga Kubo dadka kasahaya deganahay. Meeshaas dadka way ka cabsadaan, laakiin waa safe, waa amni, waana deganahay. Cabiir uurkeed anoo leh xaafadaas soo degay. Waatana haddana Cabiir 4 sano gaari rabtaa, laakiin 4taas sano maanan degnay, inaad degnaada fiicnaaleed soo maaha. Arag walaashey, warjirkay iyo gacanteedu isku egyaa. Waxaasna waa kareemadeeda. Dadka kareemadeeda isa weydiinayo hadda waa dalbay, way imaanayaan goordhow insha Allah. Soo hadda nooma yaalo, way naga dhamaadeen, laakiin insha Allah maaskiga iyo kareenka iyo bodyga intaba waa diyaar, face maska iyo face kareemka iyo body kareemka. Markaan abaayo iyo hooyo way baxeen. Sabriin dhaare meeshaan iyo heesaa saas inaa u qabto, aa qoorta u qabto, aa saan sameyna.
Waxay daldaloos hadda ma xasuusto waqti xaadarkaas just, laakiin sheeko khatar badan iiga sheekeynaysa, ma garanaya. Meeshaana qaxwadii weelaa ku shubta u baahanaa, soo maahan? Adiga mis wareerinaya. Blue Bandka caaga ka dhamaada xataa matuura. Ani caagaasaa qabtay, waa ku shubay, dhab qaxwadaa ku shubay. Waa kaasaa qaxwadu igu jiraa. Waa qabtay, qaandaa qaatay, qaxwada ku shubooyaa. Adi saddex qaanda camala ku shubay, enough, intaasaa iga badan. Way soo karkaraysaa. Sabriina doolsha sameynaya dhahday, mashiinka cabitaanka buluuqasan yaaba keega ma iswareerinayso. Sabriin keega u fadhiyo, way baratay. Waxaa ku dhahay hadan inay barato way ugu sii jirtaa. Waa marwo dee, casiri bay odageeda u sameynay. Dumaashayaasheed iyo dumaashayaasheeda maa la jira nima iyo naago dumaashayaal lema horta ha hadday umaadaanoo kale u sameysaa. Soo marka islaanta keega u fadhiyo, markaasay guriga hadday imaato Saabiriin, hadday maalinta wax barato, naftu waxay kaaga qaaday anaa sameynaya, laakiin wax mataqaana maaho. Waxay ku dhahay abaa ii kor dhaqaaji, laakiin waxay taqaano Saabiriin waa karnaa dheh, anaa karnaayo ku dhahay. Hadda keegan waxay rabtay inay dhalada af ku geliso, caaga usoo qabtay, iska qiyaasaa ku dhahay. Shay kasto qiyaastiisu ku qurux badan yahay haddaadan aqoonin oo ama aa baranaysid, iska qayaas. Meeshaana Samsam quruxaa noola jirta, gabadha habartu adduunka, iyadana keega u jeceshahay. Keegaa la sameynaa iyo macmacaanaa la sameynaa. Hadday maqasho jikada maka dhex bixiyso, jikada way jeceshahay iyo waxyaalaha iyo cuntooyinka iyo rootiga iyo biisada iyo waxaasoo dhan iyada way ku haysataa. Gabadha habartu ahay dadka jecel waaye. Soo marka waa kaasa biisada ilmaha oo yaryarka aa rabaa inaa sameeyo, inaa ka faa-iideyaanna waa rajeynaya insha Allah, haduu Ilaahay may dhihin naftan uu jirto. Soo marka waa kanaa hadda waxaa tarmuuskii qaxwada aa soo qaatay, shaah horhoora ku jiray waa iska daadiyey. Mal racsinaa adi qaxwada kor loogu shubaya, war dhan maraba adani yaa. Waa kaasaa wejigeyga maaskii ii marsan. Sabriin wixii dhan waa laisku dardaraaday, caanaha, saliida, ukun saddex xabaa lagu daray keegaas, shan iyo afar iyo lix waa ku darsan kartaa. Qarfaha shiidan, faniila lagu daray. Kaala arag keeg yaroo macaan oo isbishal oo isbuluuqo kusoo baxa oo salaam calaykum markaa dhahdo calaykum salaam ku dhahaya, hadal dhan aanan rabin. Soo wixiyaa laisku dardaray, waa kaasaa meeshaana lagu soo bagay, waa lagu soo dhameeyey. Deg howsha waxaa waaye faanoola fara kama qodno, waa fahanteen soo maaha? Waa kaasaa afaarihiisaanay kusoo baxday. Bis faniilaheeda ku dartay, way shiideysaa. Hadda markaan hooyo iyo weeba naga tageen, aboowa waday gaariyo u dalbay, way baxeenba, way maqan yihiin. Ada hooyo waxay noo imaaneysaa maqrib markay soo duka kadib, cisho inta la gaarina iska imaanayaan. Sabriinna wayba iga tagaysaa, laakiin aniga ciyaalka bisley noqoneynaa. Laakiin hadda Sabriin way ila joogtaa. Sabriin waxay baxdaa ama maqrib markay dukata ama maqrib inta la gaarin, marba si ay u baxdaa. Marmarna hadee subax imaatoo kale ciyo way baxdaa. Hadda saa maantoo kale ciyo way imaatay, hadhow camal way iska baxaysaa. Markii hadda keegan la duwo ee cuntob way baxaysaa. Saa marka waa kaasaa sas ee tahay inay marka iida sas u baxdo ee hooyo imaadaan, haddana anaa aada iida gurigeeda. Inta badan marmar Saabiriin gurigeeda habeenka asta waa kusoo fiidsadaa, waa geemaa dheelnaa ani iidii odaygeeda iyo walaalkiisa. Laakiin haddii si la dhaho Saabiriin odaygeeda iyo walaalkeedaba waa dad walaalaheyga oo intaasoo sano, almost 10 sano ah isnaqaanaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa taqaanid gabadhaada ku daraal lahay, wax la yaqaanaha dhashay, soo maaha? Soo marka familigeena le waaye, dad shisheeye nagama ahan. Familigeena markanay dhahayna micneheeda dadka hadda qaar waxay u fahmayaan ina isku qabiil camal. Ma aha, isku qabiil maahan, laakiin qofka haddaa ceesh isla cuntiin oo muddo asxaab tihiin oo eheladiina is yaqaanaan, waxaa tihiin le family le tihiin, soo maha? Soo Maxamed inta badan YouTube-keyga waaga koow cusbaay ani iyo Samaara waa wiilka gaarinuu wada jiray waaye, ina taqaaniin in kale makasaaye. Maxamed Allah Maxamed ani isagana meeqa sano asxaabnahan makasiisii ma maleysi kartid. Soo waxaa waay wiil iyo gabar horta saaxiib ma noqon karaan? Yes, way noqon karaan. Hadduu wiilkaas wiil ixtiraam badan oo diin leeyahay oo walaashiis camal kaa dhigto oo waxa xun iyo waxa wanaagsan kuu faraayo, waa walaalka. Soo asxaabna waa nahnay, walaalana waa nahnay, taas le kasoo qaad. Iyo marka dumaashigeena waaba walaalkeebo, walaalkiis ka weyn hadduu walaalkeyga yahay asagane.
So walaalkiis ka yar haduu walaalkay yahay, asagana waa walaalkay bal dhihi jirino. Astaqfirullah, afaarahaas hadda maxaa igeliyey, walaalayaalo? So afaarahaas waxaa igeliyey waxaa inaa isku famil nahnay oo isku asxaab nahnay oo zaaid isku naqaano oo zaaid isku dhexgalna ee cadeynay. That's why marka haddii habeenka ah xaafadooda aadoo kale saas waayo. Hadaa maanta oo nin shasheeya ama nina aqooni ahaa lahaayoo kale, inaa Saabiriin odageeda maqana u tagi lahaa, waa kasoo tagi lahaa maho. Laakiin hadda hadduu joogiyo hadduu maqan yahayba, saaba gurigeeda u dhex taaganahay. Soo marka waa kaasaa keegii foornaday sii shidatay, keegii gelisay. Alla gabarna waxay iga codsatay foornada qaabka loo shiday inaa tuso, waa iska iloobay. Dhar laba xaba nool nool dhaqay ilmaha dugsileeda ilaa khamiistii dharka laga bedelo. Khamiistii ilmaha waa loo qubeeyaa, madaxa loo dhaqaa, wiilasha timaha loo jaraa. Laakiin hadda khamiistan timaha looma jaraa, khamiista kori timaha loosoo jara Cuumir iyo Aadan. Gabdhihiina madaxyada, laakiin khamiis kasta way dhaqdaan dharkooda ay dugsigii ka aadaan. Labalabada joogay wasaqeeyaan isbuucaaseti iyo labada xabaat iyo waxaasaa la dhaqay. Marka waa laalaabunaa. Markaana Saabiriin video call ku hadlowsaa, waxay la hadlowsaa Nadiifo. Nadiifo taqaanii soo maa? Saabiriin qofta ka yareedo ani waa ila joogi jirtay oo abtigay macaan dhalay. Iyadii Saabiriin isku aaba waaye Nadiifo. Nadiifo hadda waa la guursaday, hooyay noqotay, beebiye dhashay, haddana waa xaamilo. Usoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay fududeeyo, afar indhood nabad ka dhigo. Waa Nadiifo cadeeyaa qofkaa ka hadlooyo. Dad badana isu weydiiya Nadiifo intay ku dambeysa. Way joogtaana, reerkeeda dhaqanuusaa. Marwo waa marwo. Marwo gabar maxay u joogtaa? Waa guur. Guurka haduu guur wanaagsan oo qurux badan kuu noqdo, wax ka macaan badan mala noloshaasiti. Inta guurka ka halaabtayna waxaa dhahayaa waxaa waaye alxamdulilah dhaha. Wax kastoo kheyr ku jiro Ilaahay baa naga og. Anaga waxaa bili-aadana iska nahnay, daciifaa nahnay. Ilaaha og meesha noo wanaagsan iyo meesha kheyrka noogu jirto. Inta hami iyo muraad lehna Ilaahay hamigooda iyo muraadkooda Allah u sahlo. Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u barakeeyo. Waalidiinteena inta dhimata Allah ya raxma raaximiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer cibaado suuba Allah noo siiyo. Qaxwadeeda iska cabooyaa meeshaan adduunka qaxwa u jecelnahna gurigeena. Dharkii shanta xab waa soo laalaabay. Ilmaha xisaab miya wax lasku dardaray, kartuun ay daawanooyiin. Ana meeshaana iska fadhiyaa, dharkaana inaan kala xareey rabaa. Doolshada intay ku jirtooba hooshii dhan saana u kala bagaa. Banaanka shanqar ama qayli ka maqlooya nuuqaata, anagana ma ahan, waa deriska bis. Qaxwadee meesha iska cabooya. Sali meeshaas yaalaa arkay oo casir lagu dukaday, aboowe iyo ay ku dukadeen iyo ciyaalka. Waxaa dhaha ora saligaas qaad, xaree, qolka geey. Saligaa la qaada, qolka la geeyay. Cabiir meeshaasay boodboodoosa. Jabi juuraato noo yahay, juura juura abaa jabikii la dhahay anaga le ku baashaalna mugo. Tiim Fartuun Habi hadaanahane abaahele foornada iska dadamisay. Waxay foornadeeda iyo foornadeeda isku mid maa. Saabiriin waxay yaabantahay saddex batan ay sugaysa, laakiin ani foornadeeda midda kululeyska iyo midda waqtigaba waa hal xabo, midda kor iyo hoosna waa hal xabo, laba batan lehba shideebo. Dhag moobeelkeeda meesha yaal way ka sikisay, saxankii soo bixisay. Markaan kaamirada anaa gacanta ku hayay, wuxuu ununuucsanaysa hala yaabinayaa. Kaamirada istaan ma surno. Doolshadeeda si qurux badan ay kusoo baxday, walow ay dhexda ku badisay. Markii shugiisa waa aragteen, geesaha maysan ka bilaabin, dhexdii butac ka noqoto kastoo, laakiin doolsho doolsho dhaaftay kusoo baxda. Anaa nii tusaaya, nii kala jibinaya. Hadda abaayo macan, wax haddaa isku taxluujisid, aa baratid ama qiyaasteeda samaysid, doolshadan wax ka macaan badan malahan. Doolshadan waxaa waay si fududa loo qasayaa. Korna waxaa lagu shubayaa sokor la dhalaaliyey, sokortana waa ku yareyneysaa. Qumbo shiidan ama qumbo fiicanna waa ku shubeysaa oo furfur ah. Marka waa kaasaa. Hooyadayaa hadleysa, codka saasaa stop gareeyay. Abaayo wax weydiineysay. Soo marka waa kasaa sokortii xoogaa dhalaalsana majeedin oo Nadiifo video callkaasay ku jirtaa, meeshaas ee war daldaloosaa. Keega ilaa ag sameyneyn aa kabageyn way noo sheekeyneysa. Waa ujeediin ayadoo waxaa ku dhacayishay, barartay, hooyo hooyo eg oo keliya kasoo baxeen. Intaasna waa iska kaftan. Aslanba qofka marka uur leeyahay hormonaadkiisana waa isbedelaya, jirkiisa isbedelaya, wejigiisa isbedelaya. Waa taasaa ayada dhan san iyo gafuura kasoo harmugo kuusto ee noqotay. Maasha Allah, Sabriina ka qaada keen anaa sisimaya dhahay. Nadiifay la hadleysay, saasaa usoo sisimay. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Abtigee macaan, anaga hal abtiyaa qabnaa. Abtigee gabdhuhu dhalay hooyaday kamaa ay dhashay camala u jeclahay, waayoba dhib la-aanayba hooyadayba dhashayba.
Soo marka waa kaasaa. Sabrina waxaa waayaba hooyaaba soo korsatay, lasoo joogtay, wax iskuul macalaa, dugsi macalaa, wax kasta ee kusoo agbaratay, kusoo aqliyeysatay isla guriga hooyo nadiifale laga gursada ani hooyaday macaan. Soo marka waa kaasaa. Anaga marka maadaana hal abti qabno, halkeena abti ilmihiisa indhaha ku dugsanaa, adduunka u jecelnahnayo, maasha Allah tabaarakallah. Soo walaalo isjecel, Ilaahna iskee barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Dadka inta badan iskoosku aabo inaan nahnay umaleyn, laakiin iskoosku aabo wax ma dhaanno. Soo abtigee macaan baduu ii dhalo hooyaday walaalkeed, ma abtigaygoo kalaa jiro, ma abtigaygoo kalaa jiro. Hadda waa kaasaa keegi sidaa kusoo baxa. Ma isbuunya mise waa keeg? Gadaashiisana waa kaas brown brown waa. Ma keega mise isbuunya? Ma keega Saabariinoo kalaa? Ma duniduu saarnaa? Hadda dhexdiisa nii tusayaa soft jileeca macaanka waa 5 minute kusoo kala tuur alaabtan, war dhan marabto. Markaan way soo qabowday, saxamankeena ku diyaarsanaynaa. Dhac ilmahaa siisanayaa, jag waa isku dhammaatay, wareer dhan ma jiro. Dhag sasa saxanku uu safayaa, fadhigaa geysanaynaa, qaxwadeynaa karsanay, feeraha saaranaynaa. Jabii juuraato nuuyaa walaalayaalo, jabii juuraato. Qofkii maqan siciis dibi dhalma la dhihi jirno. Hooye, abaaye, abuwaa keeg u reebay, inta kale anaga waa cunaynaa. Intaa dhargeena muuhu casrii waa Cuweymira dhow si fiican u fadhiisa. Cuweymira fadhiisa cabiira adduunka. Cuweymira hadduu dhinaceyga soo maro way ka maseeraysaa, waxay dhahaysaa hooy siki keega. Hadda haafkaasaa kasoo reebnaysaa, cunayno halhal loo baxsanaya. Saabriina waxaa ku dhaha, war qaxwe ii shub walaale, ani haaf ii shub, haaf qaxwe ii shubtay. Ilaa hadaataa koob weyn cabe mugtaa, haaf yaroo waxaa rabaa oo keega kula qalqo. Haafkiyaa laga shubay. Markaas walaalayaalo, anigana hadda 5ta kiilo inaa ridaa rabaa, 5ta kiilona hal jimca isku daraabo, waayo jimcii khamiis ilmaha intay joogaan wax unbaa sameeyaa. Hadday macmacaan tahay, hadday dhudhudhudhu tahay, hadday dhadhaadhadhaa tahay, wax unbaa qasaa. Markaana roogii keega lagu daadaadiyey yarista yaroo habarartu ah Farxi Cadeeya waxay tiri kale anaanu xaaqay xaaqaa ku dhaa lugahaada bisa duubaay ahe. Ani ma jecli gabdhaha rooroon oo abaayo dhashay wejigooda ama ayaga dhan inaa soo geliya ma jecli.